Madasha iyo munaasabadaba waa salaamayaa ciddii soo qaabqaabisay iyo inta ka soo qayb gashay, intuba waa mahadsan yihiin. Aniga hadalkaygu waa soo koobnaan doonaa, sababtu waxaa weeye gobo'dii baan ka imid. Jamcihii ayaa waxaan ka imid deegaanka Soomaalida, Jigjigaan ka imid. Waxaan ka qayb galay laba shir oo midna yahay dadka magaaladaas degan Jigjiga. Soomaalidu dadka ay tiraaho waa u duuban yihiin. Magacyada la sheeg sheego, muxuu aha, aqoon-yahan iyo odayaal iyo maxaan ku yidhaha, nimanka lacagta haysta, maxaa la yidhaha, maalqabeen, beecmushtar, ganacsada miyaa la yidhaha? Hay, shir weyn ayaa suuragal ii noqday inaan ka qayb galo. Waxaa kaloo suuragal ii noqday madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, inaan la kulmo aniga iyo rag kaleba. Tiisaan hormarinayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu anagu horena isuma aqoon, jaga hadda aan u hayo dadka Soomaalida ah iyo cid kale midna laguma qaabilan iyo raggii waan u tagnay, laakiin wuxuu ka falceliyey halkuu inoo ku yimid. Waa la soo dhaweeyey, si fiican baa Soomaalidu u soo dhaweysay. Wuxuu maqlay dad odayaal ah oo reer Stockholm ah baa jooga. Dabcan dad halkan jooga oo waa ku mahadsan yihiin, ayagaa wargeliyey madaxweynaha. Wuxuu noo soo diray fariin inuu diyaar u yahay inuu na qaabilo, waana na qaabilay. Intii igaga aadanayd, sorry, kelmad baan ka idhi. Waxay ahayd, Itoobiya ayaad hadda ka mid tihiin, qowmiyadda labaad iyo deegaanka labaad xagga dhulka iyo xagga dadkana waxaad ka tihiin saddex. Haddii inta dagaal la galay xorayn ay suuroobi weyday, waa in ay jiraa alternative kale oo dalka markaa aad ka mid tahay. Haddii tii hore suuroobi weyday, in aad ka dalka naftiisa aad ku hesho ama ka raadsato xuquuqdii aad ku lahayd. Marba haddaad culayskaas leedahay oo deegaankana laba ka tahay, dadkana saddex ka tahay, saddex sababood ayaad ku heli kadhaan xaqiiqa. Waa kow, nabad iyo xasiloonaan deegaanka inay ka jidho. Qodobka labaad, dadka aad madaxda u tahay oo deegaankan degan xooggiisu inuu midaysan yahay. Midnimo ayaad wax ku heli kartaan, waxna ku noqon kartaan. Tan saddexaad, aqoonta in la dhiso, dadka in la dhiso, aqoontooda kor loo qaado iyo caafimaadkooda. Saddexdaas markii aad kulmisaan, waxaa idiin suuragala haddaad Itoobiya inaad ka mid noqotaan, macnuhu yahay inay suuragal tahay Soomaaligu inuu prime minister u tartamo. Waxaa suuragala xisbiga dalka ka taliya federaalka ah golihiisa dhexe iyo guddigiisa fulintaba inaad xoog ku yeelataan. Waxaa suuragala instituushinada dalka sida ciidamada oo kale saraakiisha ugu waaweyn inaad ka mid noqotaan, safaaradaha inaad safiiro Soomaaliyihii jiraan, yacni wax walba oo ka jira dalka inaad ka mid noqotaan baa suuragal ah haddii la helo saddexdan sharti. Hadalkii aanu nidhi waa badnayn oo afar nin baanu ahayn. Fikradda waa soo dhaweeyey madaxweynuhu, waxaana uu yidhi halkan hadda waxaa ka jira dalku waa 95 degmo ama 11 gobol. Waxaa suuragal ah Jigjiga inaad inta ka baxdo gobol kasta ama degmo kasta ama tuulo kasta oo ku taalla dalkaas nabadgelyo inaad ku tagto, in gaari kula gadoomo waa meeshiisa, laakiin wax khashkhashaada iyo wax dhibaato ah inayan ka jirin. Stability horta waa jiraa buu yiri, laakiin waxay u baahan tahay inay sii socoto.
Taasina waxay ku xiran tahay garashada iyo wacyiga dadka Soomaalida oo deegaankan aqoontu waa hooseysa. Waa dadkii deegaankaas deganaa, dadka ugu magacyadaas hadda aan sheegay oo dhan baa halkaa ka soo qayb galay. Ogaasya dheh, suldaama dheh, culimo dheh, maxaan ku yidhaahaa, ganacsato dheh, yacni bulshadu qeybaha ay ka kooban tahay oo dhan. Waxaa halkaa laga caddeeyey heshiiskii ONLF iyo dhex maray Etoobiya 7 sano ka hor oo wax yar dhiman, nabadgelyada iyo nolosha aanu ku nool nahay iyo xasiloonaanta jirtaa arrintaasaa keentay. Waxaa kaloo la sheegay oo dadkii halkaa ka hadlaya ay sheegeen deegaanka keliya oo maanta Etoobiya ka jira oo deegaanka keliya oo nabadda ah oo aad gees walba uga bixi kardho inuu yahay deegaanka Soomaalida. Etoobiya inteeda kale waa qiiqaysa. Waxaan kaloo hoosta ka xariiqay kelmaddii hadda ninkii guddoomiyaha uu ka dhawaaqay oo ooda ahayd, waa Ogade kelmadda la yidhaaha. Dadku waxay yidhaaheen waa ku mahadsan tihiin. Waxay caddeeyeen dagaalkaasi intuu jiray laga soo bilaabo tii ugu horreysa Makhtal Daahir, waa lixdamadii, ilaa hadda 7-daas sano ka hor dhibkii dhacay xooggeedu wuxuu ku dhacayay reerkaas. Xaggana ayagaa ka soo dagaalamahayay, gudaha marka la joogana xarig iyo dhac iyo cadaadis iyo barashar baa saran. Ma ahayn dadka saas lahaa reerkaa ma ahayn, waa dadkii kaloo Soomaalida ah ayaa ka markhaati furahay. Waxa weeye marka annaga intayada kalena cadaadis baanu ku jiray, laakiin waa ka ladifnayd markii loo fiiriyo ayaga. Waxa weeye marka maanta waxaanu rabnaa nabad innagoo ah go'aan inaynu wada qaadanno, dagaal maya, inaynu xuquuqdeenna ku raadsanno midnimo siyaasadeed innagoo wada jira iyo qalinka. Haddaynu weyno oo ku guul daraysanno, laa saamax Allah, waxa weeye haddii go'aankaas inagu inoo yaal haddaynu dagaal galayno, laakiin waa inu noqdaa dagaal midaysan oo Soomaaliyeed. Arrintaas nuxurkii ka soo baxay saasuu ahaa. Anigu kelmaddii aan idhi waxay ahayd oodaan usoo noqonayaa. Soomaaliya waxaa ka jiray isticmaalkii hore magacyo uu bixiyey. Gobolka hadda aynu u naqaan bariga Soomaaliya waxaa la oran jiray Majeertinia. Dadka degan halkaasi Majeerteen ma wada ah. Waxa weeye marka dadkii istiqlaalka markii la qaatay, dadkii ugu horreeyey oo familkaas raggii ka mid ahaa ayaa magacaas waxay ku sameeyeen tuuriyo in la tuuro, ilqaabaa lagu sameeyey. Waxaa loo bixiyey gobolka Bari. Kuwii lalahaa maga isticmaalka ku magacaabay oo Majeertini, Majeerteenka lalahaa, waxna uma sii ahdin, waxna kama dhicin, soo ma? Magacii un baa la tuuray, gaal baana bixiyey. Dadkii kaloo aan ahayn magacaas haddii la tuuray magacii, ilaa iyagu reerkaa maahe, ayaga naftoodu waxay khafiifnimay dareemeen. Waxa weeye kalsooni baa ku dhalatay, yacni labadii dhinacba kalsooni bay keentay. Ilaa dadku Sacuudi maaha, Sacuudiga waxaa ka jira hal nin baa lagu abtirsadaa, soo maha? Aala Sacuud la yihaah baa lagu abtirsadaa. Marka waxa weeye wixii xasaasiyad keeni kara mujtamaca dhexdiisa inay ka baxdo waxaa ku jira faa'iidada dadka iyo dalka. Waxaan cod dheer ku sheegayaa sidii haddaayay ninkii guddoomiyuhu halkaa ka yiri inay ONLF-tu diyaar u tahay. Ilaa magaca marka la bedelayo waa in shirweyne lagu bedelaa, soo maha? Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd dalka iyo dadka in la xoreeyo, soo maha? Dadkii hadduu marka midoobo oo asagu magac kale la yimaado, Somali State leh, ama hadday rabto Gaashaanle hala baxdo ama magacay rabto hala baxdo, wixii lagu midaysan yahay baa wax lagu yaa rabaa Soomaali in lagu noqdo, dalka lagu xoreeyo. ONLF-ta bisayl baa ka muuqday raggii halkaa ka hadlahayay. Wakhtigeeda iyo meesheeda diyaar baa loo yahay.
Wixii xasaasiyad keeni karaa inay meesha ka baxaan, sida hadda ninkii guddoomiyaha u lahaa. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa khilaaf wax faa'iide ah oo uu keenhayaa ma jiraan. ONLF dhexdeeda waxaanu rajaynaynaa oo aada iyo aada u rajaynaynaa. Markaan hadda soo baxayeyna waa aragnay ninka hadda guddoomiyaha ah oo la yidhaaho Cabdikariim, waa is aragnay. Dardaarankaan siinana saasuu ahaa: wax allaale iyo wixii midnimada ururka keenaya, iyada oo taladu tahay ra'yiga dadka in la ixtiraamo oo ah midnimo iyo nabad in lagu raadiyo xuquuqda. ONLFna saasaan ka rajaynaynaa. Garab aanu gaara u taageeraynaana ma jiro, garab aanu nacaynana, kulli walaalahayaa tihiin, soo maha? Waxa lagu faa'iidada ay ku jirtaana waa midnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada. Dalkaasina wuxuu u baahan yahay nasiib wanaag baa ka jira. 8, 7 sano ayaa hadda waxaa lagu jiraa istiqraar iyo degenaansho iyo xasiloonaan. Waa soo arkay anigu, dad badan baa la sheekaystay, waa nafisay dadku. Dhismo iyo waxaa lagu jiraa tacab baa hadda lagu jira. Waxaa weeye marka xukuumadda dalka ka talisa iyo dadweynuhu isku duuban. Madaxweyne Mustafa wuxuu yidhi: "Diyaar baanu u nahay ONLF xisbi ahaan inay inta tartanto, haddii kalsoonida dadka ay helaan, aqlabiyada ay helaan, inaanu ku wareejino oo aanu shacabka ka mid noqdo, diyaar baanu nahay." Saasuu nagu yidhi. Marka waxaa weeye dadka shala u dagaalamayseen ka waayi maysaan maantana kalsooni idinkoo midaysan. Saasaad kalsoonida Soomaalida ku heli kartaan. Annaguna idinku barbaar taagannahay. Guul baan idiin rajaynaynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.